Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogtii iyo wararkii ugu dambeeyey weerarkii aadka u khasaaraha badnaa ee xalay lagu qaaday hotelka Beach View oo ka mid ah maqaayadaha iyo hoteelada ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasi oo shacabka Soomaaliya dib u xasuusiyey mid ka mid ah musiibooyinkii darnaa ee Muqdisho ka dhacay ee qaraxyadii Zoobe. Weli si rasmi ah looma ogaan karo khasaaraha iyo tirada dhimashada intay gaarsiisan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago siday wax u dhaceen iyo tirada dhimashada hadda inta la og yahay iyo jawiga waktigan sida uu yahay, xaaladda halkii ay wax ka dhaceen. Xalay weerar culus ayaa koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ku qaadeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho hotel ku yaalla oo lagu magacaabo Beach View. Waxuu ka mid yahay hoteelada ugu dadka badan ee ku yaala magaalada, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, weliba xeebta Liido ee Muqdisho. Qaraxaas iyo weerarkaas ayaa isdaba joogay, waxaana u dhexeeyey wax uun daqiiqado ah. Marka horena wuxuu ku bilowday qarax loo adeegsaday qof isku soo xiray waxyaabaha qarax, kaas oo hoteelka ka galay dhinaca badda, waana sababta keentay in khasaaruhu ay bataan. Kadibna dhowr nin oo hubaysan ayaa albaabka dhinaca laamiga jira waxay ka galeen hoteelka. Si rasmi ah ilaa hadda looma helin tirada dhimashada inta ay gaarsiisan tahay iyo dhaawaca, laakiin marka aan meelo kala duwan la xiriirnay sida isbitaalada iyo gaadiidka gurmadka degdega ah, qaar ka mid a dadkii hoteelka ku sugnaa iyo kuwa ilaa waqtigan joogo waxay warinayaan inaysan yareen tirada dhimashada ee khasaaraha ah ee weerarkaasi ka dhashay, dhaawacana oo 100 qof kor u badan yahay. Dadka Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaa welwel iyo sidoo kale walbahaar aada u xoogan ku abuuray sawiro laga soo qaaday dhinaca xeebta ee hoteelka, dad badan oo xeebta jiifa, kuwaas oo la aaminsan yahay in qaar ka mid ay dhinteen, kuwana ay dhaawac ahaayeen, qaarkoodna iyagoo caafimaad qaba inay isku dareen dadkii halkaasi seexday si ay uga badbaadaan toogasho kale oo dhacda iyo khasaare kale oo imaan kara. Saraakiisha ammaanka ee goobta gaaray xalay ilaa waqtigaana ku sugan oo aan la xiriirnay waxay sheegeen in shacabka magaalada Muqdisho ay uga digayaan in halkaasi ay yimaadaan, sababtoo ah weli waxaa yaalla gaari la aaminsan yahay inuu miinaysan yahay oo kooxdu ay wadatay oo ay damacsanaayeen inay bannaanka ku qarxiyaan marka ay gudaha galaan dadkan ay isku soo baxaan. Qaraxaas gaariga ah oo aan ilaa waqtigan la qarxin ayaa sababay in gudaha hoteelka iyo banaanadiisa la tago si loo soo helo meydadka dadkii geeriyooday iyo kuwo kale oo weli la baadi goobayo oo aan nolol iyo geeri lagu ogeyn. Waxaa jira dad aan lahaynin ilaa waqtigan inay dhinteen iyo inay nool yihiin ama xataa ay dhaawacyo yihiin oo isbitaalladu ay jiifaan, laakiin waxaa la warinayaa in khasaaraha uusan ahayn mid sahlan, dadkuna ay weli baadigoob ugu jiraan sidii ay eheladooda u heli lahaayeen. Isbitaallada magaalada Muqdisho waxay sheegeen in dhaawacyo xoog leh oo lasoo gaarsiiyey inay yaalaan gudaha isbitaaladooda, islamarkaana ay la tacaalayaan sidii ay caafimaad iyo gargaar deg dega ay ugu filan lahaayeen dadka dhaawacyada ay lasoo gaarsiiyey, kuwaas oo ilaa xalay ilaa maantaba la gaarsiinaya xarumaha caafimaadka ee Muqdisho. Ragga weerarka geystay oo ilaa lix qof qiyaastii la filayo waqtiga inay gaarayaan ayaa shan nin oo hubaysan ayagoo ah waxay ka galeen albaabka dhinaca laamiga ah, hal qofna wuxuu isku qarxiyey dhinaca xeebta albaabka ka yimaada. Dad badan ayaa halkaasi ku sugnaa. Meesha oo qaraxa ka dhacana waxay ahayd meeshii ugu dadka badneed, sababtoo ah waa hoteelka albaabka laga galo marka la joogo dhinaca badda iyo sidoo kale meel banaanka ah oo xeebta iyo hoteelka u dhexaysa oo ay dadku ku leersadaan ama ay jawi ku qaataan, mararka qaarna halkaasi damaashaad kale ay ku sameeyaan, sida in la raaco geel halkaasi ku sugan oo laga kireeyo bulshada iyo agabyo kale oo ay dadku ku nastaan. Wixii warar ay kusoo kordhaa dhibaatadii halkaasi ka dhacday xalay waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe haddii Allah awoodda la u idmo.